Aniga waxaa la yidhaha Yuusuf Cabdiraxmaan Xaaji, Kenya National Union of Teachers Treasurer, Wajir branch aan ka yahay. Waxaan ka dhawaajin rabaa arrintan oo shaqo joojinta macallimiinta oo saameyn Wajeer noo keentay. Waxaan rabaa horta inaan caddeeyo Kenya National Union of Teachers, ururkan macallimiinta, mar hore waan rabnay inay maaragtay dowladda macallimiinta ay fiiriso. Macallimiintana waa heshi, dowladdana waa heshiinay. Teacher Service Commission iyo annaga macallimiintii ama madaxdii macallimiinta waa heshiinay. Dowladdana waxay ogolaaday inay lacag nooga darto laga soo bilaabo bishii toddobaad. Waxaan ku heshiinay inaan ka qaadana waxay dowladda hadda noo haysa, wixii dambana oy ballan noo qaadayna mar dambe amaara ka wada hadalna. Marka taasoo annagoo fiirinayna muhiimadda akhriska ilmaha uu leeyahay, haddaan maaragta aan dhahna shaqa joojintaas aan wadna, aan ku adkaysana, ina maaragta dhibaato ay ilmaha ugu imaanayeen xagga akhriska. Maxaa yeelay termkan waa term muhiim ah oo ilmaha ay hagaajinayeen imtixaanaad. Kuwa secondary waxay hagaajinayeen KCSE, kuwa primaryna waxay hagaajinayeen kuwa grade 6 KPSEA, taasoo muhiim u tahay inay ilmaha maaragtay iskuulka xaadiraan. Waiba waxaan idiin sheegayaa inay maaragtay ay jirin shaqo joojin. Shaqadii iskuullaha dadka la furay taariikh 26, akhrisna iskuul walba iska socdo. Dadka oo waalidka ilmaha weli ku hayaan cidda, waxaan ka codsanaynaa inay mugoomooda ay jirin. Wayba waxaan idinka codsanayaa waalidiinta kulli idinkoo i dhegaysanaya inay macallimiinta iskuulka joogaan, ilmaha kulli aas wada keenteen iskuullada. Intaas ayaan idinku baaqayaa. Strike ma laha, ilmaha iskuulaadkaasi hala keeno, maaragtay waxbarashadooda maaragtay ay wax u dhimin.